الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Almucallaqatu asaabica, mucallaqatu Alxaaris bni Xiliza Alyashkuri. Aadanatnaa bibayniha Asmaa'u, ruba thaawin yumallu minhu thawaa'u. Aadanatnaa bicahdiha huma wallat, layta shicrii mataa yakuunu alliqaa'u bacda cahdin lanaa biburqati shamma, afa adnaa diyaariha alkhalsaa'u. Falmuxayaatu fasifaaxu faacnaaqu fitaaqin facaadirun falwafaa'u. Fariyaadu lqataa fa awdiyatu shurbubi fashucbataani falablaa'u. Laa araa man cahidtu fiiha faabkii yowma dalhan wamaa yuxiiru albukaa'u. Wa bicaynayka awqadatin duninna ra akhiiran tulwii biha alcaliyaa'u. Fatanawartu naarahaa min baciidin bikhazaaza hayhaata minha asalaa'u. Awqadathaa bayna alcaqiiqi fashakhsayni bicuudin kamaa yaluuxu diyaa'u. Gayra annii qad astaciinu cala alhami idaa khafa bihawiyi najaa'u. Bizafuufin kaannahaa hiqlatun ummu ri'aalin dawiyatun saqfaa'u. Aanasat nawcatan wa afzacaha alqunnaasu casran waqad dana alimsaa'u. Fataraa khalfahaa min alrajci waalwadci maniinan kaannahu ihbaa'u. Wa tiraaqan min khalfihina tiraaqun saaqitaatun alwat biha asaxraa'u. Atalahaa biha alhawaajira id kullu bnu hammin baliyatun camyaa'u. Wa ataana min alxawaadisi waalanbaa'i khatbun nucnaa bihi wa nusaa'u. Ina ikhwaanana alaraaqima yagluuna calayna fii qowlihim fii qiilihim ixfaa'u. Yukhlituuna albarii'a mina bidi danbi walaa yanfacu du lkhaliya alkhalaa'u. Zacamuu ana kula man daraba alcayra muwaalin lanaa wa anana alwilaa'u. Mucallaqadii toddobaad Xaaris binu Xiliza nin la yidhaahdo ayaa iskale, Yashkuri ah. Bani Bakar ayay isku soo dhacaan. Ninkaani mucallaqada markii uu ka gabyayey wuxuu joogay Camar binu Hindi, boqorkii la dhihi jiray ayuu la joogay. Wuxuuna u gabyey, waxaan soo marnay Camar binu Kulthuum oo gabyayo, isla markaana boqorkii Camar binu Hindi ahaa la joogo, una goodinaya Bani Bakar, isla markaana faanaya, xataa boqorka laftiisu u faanayey. Waayahay, ninkaani qoladiisa waxay u qaateen boqorka inuu ku dirihayo oo Camar binu Hindi inuu Camar binu Kulthuum dirayo, kuna dirayo Bani Bakrin. Arrintaasuu ka gabyayaa marka. Waad khaldantihiin, annagoon dembi lahayn baad dembi nagu qaadaysaan, waxyaaba aanan samaynin ayaadna dul saaraysaan, boqorkaad nagu diraysaan, boqorkana annagaaba idinka xigna. Dhowr arrimood, saddex arrimooduu sheegi doonaa. Yaa ixsaan ayaan boqorka u gallay, saddexdaa arrimood wuxuu ku dari doonaa annagaaba dhallay oo abtiyaalba ayaan u nahay, oo hooyadii boqorkan dhashay annagaa inala dhalatay. Weliba waagii la guursanayay hooyadaasi oo boqorka aabbihii uu guursanayey, lama uusan cararinoo lama roorine, wuu naga doonay, yarad buuna na siiyey. Arrimahaasuu marin doonaa warka. Aadanatnaa waxayna ogeysiisay Asmaa'u, gabadha Asma la yidhaahdo, bibaynihaa firaaqeedii iyo tegitaankeedii ayayna ogeysiisay. Rubba thaawin mid nag badana, thaawiga oo yumallu la daalayo, minhu xaggiisa xaal uu ka ahaaday athawaa'u nagaadigii laga daalayo. Mucallaqadani waxay ku taxan tahay baxar baxrulkhafiif la yidhaahdo. Faacilaatun mustafcilun faacilaatun faacilaatun mustafcilun faacilaatun, baxarkaasay ku taxan tahay, baxrulkhafiif ayaa la yidhaahdaa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaahli minhum ulkur. Heema maqasheen taas? Baxrulkhafiifaa la yidhaahdaa, baxarkaasay ku taxan tahay. Waayahay, aada wuxuu leeyahay, wuxuu ku bilaabay caadadii Carabta siday ahayd tashbiib, gabar Asma la yidhaahdo u tashbiibayaa. Asmadaas mid la yaqaano weeye ama midaan la aqoonin, mid ay doontaaba ha noqoto.
Asma waxay noo sheegtay inay naga guurayaan oo naga tegayaan. In badanna waa wada deganayne, laakiin deegaanka aan wada deganayn ma aanan ka daalin, ma aanan nicin. Asma gabar fiican bay ahayd, inay nala sii deganaato ayaan jeclayn. Dadka bani aadamka qaar waxaa jira waxoogaa hadduu kula deganaado inuu kaa guuro aad jeclaani. Asmase sidaa ma aha, saasuu u wadaa. Aadanatnaa waxayna ogeysiisay Asmaa'u, Asma waxayna ogeysiisay bibaynihaa, bifiraaqihaa, tegitaankeedayna ogeysiisay. Ruba thaawin mid neg badana kaanagoo yumallu la daalayo minhu kaanag xaggii xaal uu ka ahaaday athawaa'u nagaadigii laga daalayo, inuu kula deganaado laga daalayo. Asmase sidaa ma aha. Aadanatnaa Asma waxayna ogeysiisay bicahdihaa wada jooggeenna, waxay ogeysiisay inaan wada joognay. Uma wallad markaasay jeedsatay. Layta shicri ogaanshahaygu muxasilo mataa goormuu yakuunu noqon doonaa alliqaa'u la kulanka. Yacnii wuxuu leeyahay Asma inaan wada joognaan ogeyn, laakiin waxay noo sheegtay inaan kala tegayno. Waxaanan garanaynin mar dambe inaan kulmi doonno iyo sidaan u kala tagnay inay arrintu tahay. Aadanatnaa waxayna ogeysiisay Asma bicahdihaa wada joogga inaan wada joognayna ogeysiisay. Uma wallad haddana ay naga jeedsato inaga tegi. Layta shicrii ogaanshahayga xaasilun mudhacyin mataa yakuunu wakhtiga uu ahaanayo alliqaa'u la kulanka. Bacda cahdin lanaa biburqati shamaa'a faadnaa diyaariha alkhalsaa'u falmuxayaatu faasafaaxu faacnaaqu fitaaqin facaadiluhum falwafaa'u fariyaadu lqataa faawdiyatu shurbubi fashucbataani falablaa'u. Bacda cahdin wada joog gadaashiisa ayay tegitaanna ogeysiisay, cahdiga oo lanaa annaga noo sugnaaday. Biburqati shamaa'a meesha burqatu shama la yidhaahda aan wada joognay. Fa adnaa diyaarihaa daaraheeda tan ugu dhowna alkhalsaa'u weeye, falmuxayaatu weeye, fasafaaxu weeye, fa acnaaqu fitaaq weeye, facaadimun weeye, falwafaa'u weeye, fa riyaadulqataa weeye, fa awdiyatu shurbub weeye, falshucbataani weeye, falablaa'u weeye. Dhul magacyadii weeye waxyaabaha uu tirinayo. Soodsi iyo soodbi iyo waxaanoo kale noo tirinaya. Bacda cahdin wada joog gadaashiisa ayay tegitaan inaan kala tegayna ina ogeysiisay intaan wada joogi jirnay kadib. Lanaa wada joogga oo lanaa annaga noo sugnaa. Biburqati shamaa'a meesha burqatu shama la dhihi jirayna aan wada joogi jirnay. Fa adnaa diyaarihaa markaan meeshaa wada joognay hee dhul is adigu deegaan weyn buu ahaayee deegaankaasaan kolba meel u guuri jirnay oo meelahaan deriska ku ahayn dhulkay deriska ku ahaayeen ayuu tirinayaa. Fa adnaa diyaarihaa daaraheeda meeshii ugu dhowaayoon deriska ku ahayn alkhalsaa'u meesha khalse la yidhaahdo wey. Falmuxayaatu meesha muxaye la yidhaahdo wey. Fasifaaxu meesha sifaax la yidhaahdo wey. Fa acnaaqu fitaaqin meesha acnaaqu fitaaq la yidhaahdo wey. Fa caadibun caadib meesha la yidhaahdo wey. Falwafaa'u buurta wafa la yidhaahdo weye. Fa riyaadulqataa dhabadka ama fiinka beerihiisii wey, meeshii riyaadulqataa la dhihi jiray. Fa awdiyatu shurbubi meesha shurbub la yidhaahdo, buurta shurbub la yidhaahdo togaggii hoos maraya weeye. Fa shucbataani labadii gol weeye oo labada buur meesha ay isaga yimaadaan hawdka ah wey. Fal ablaa'u meesha abla la yidhaahdo meelahaasaa u sokeeyey meelaha ay degayso. Laa araa ma arko man qola cahidtu aan la joogi jiray fiihaa amkinadaa dhexdeeda kuma arko. Fa abkii waan oynayaa alyowma maanta dalhan wareer dartii ayaan u oyni. Wamaa shaygee baa yuxiiru uu soo celini albukaa'u oohin maxay ii soo celini. Yacnii wuxuu leeyahay meelihii aan wada joogi jirnay dhulkaa aan tiriyey maanta wax deggan iyo wax joogo lama arkay, waa jabaqla laga dhaqaajiyo. Waayahay waan oynayaayoo dadkii meeshaa joogi jiray ee ka guuray iyo dhulkiiyo cidloobay dartiisaan la oynayaa, oohin maxay ii soo celini. Laa araa ma arko man axadkii cahidtu aan la joogi jiray fiihaa amkinadaa dhexdeeda aan kula joogi jiray. Fa abkii waan oynayaa alyowma maanta waan oynayaa. Wamaa shaygeebaa dalhan wareer dartii ayaan u oynayaa, xiiro iyo murug darteed. Wamaa shaygeebaa yuxiiru uu soo celini albukaa'u oohini maxay ii soo celini. Allan yaxuura qur'aan maku aragtay? Xaara ayuu hamze ku tacadisiinaya, axaara buu u bineeyey, rubaaci buu noqday, yuxiiru sidaa ayuu ugu mudaariciyey. Wa bicaynayka awqadat hindun innaara akhiiran tulwi biha alcaliyaa'u.
Wa bicaynayka wa awqadat way hurisay. Hindun Hinda annaara dab bay hurisay. Bicaynayka labadaada indhood xaal hortooda ay ahaayeen. Akhiiran wakhtigii ugu dambeeyey hurisay. Tulwii waxaa muujinayey bihaa naartaasi alcalyaa'u meeshii saray. Yacni wuxuu leeyahay Hinda markii ay naga guurtay meeshii ugu sokaysoy sii degeen dabbay ka shideen buurta madaxeeda. Buurtaa madaxeeda dabkii shidnaa baad arkaysay. Yacni waxaad arki bay kula ahayd, saasuu u jeedaa. Wa bicaynayka wa awqadat way hurisay. Hindun islaantii Hinda ahayd annaara dab ayay hurisay. Bicaynayka mutalabisan xaal uu yahay dabkaa mid ku dheehan bicaynayka labadaada indhood. Akhiiran wakhtigii ugu dambeeyey hurisay. Tulwi waxaa muujinayey bihaa naartaasi alcalyaa'u buurihii sare ayaa muujinayey. Fatanawartu waan fiirsaday naarahaa gabadha dabkeedii ayaan fiirsaday min baciidin meel fog ayaan ka fiiriyey. Bikhazaaza meesha khazaaza la yidhaahda dabkaasi xaal uu ku sugnaado. Hayhaata waxaa fogaaday minka adiga xaggaaga waxaa ka fogaaday asilaa'u kulaax aad dabkaa kulaaxdo. Ee meesha khazaaza la yidhahday dabka shida kulaha way fogaatay, meeshaasaad ka fiirisay. Dabka inaad kulaaxdo maba dhici karto, maxaa dhacay? Maalmo iyo habeenna in loo soo lugeeyo waayo aaday u fogtay. Fatanawartu waan fiiriyey naarahaa gabadha dabkeedii ayaan min baciidin meel fog ka fiiriyey. Bikhazaaza meesha khazaaza xaal uu dabkaa ku sugnaa. Hayhaata waxaa fogaaday minka xaggaada xaal uu ka ahaaday nin yahowni asilaa'u kulaax aad dabkaa kulaaxdo. Minka yuu ku ridayaa damiirka, isagaa ruux kale iska saaruu la hadlayaa, tajriid baa la yidhaahdaa. Yacni ruuxa naftiisa intuu ruux kale ka saaro ayuu caadi ola khitaabayaayuu la hadlayaa, tajriidaa loo yaqaana. Aydan wa tajriidun lahu aqsaam. Awqadataa way hurisay gabadhii dabkii bayna alcaqiiqi fa shaqsayn, caqiiq iyo shaqsayn labada meele la yidhahdo dhexdooday ka hurisay. Bicuudin dab laan bayna ku hurisay. Kamaa yaluuxu sida uu ifo adiyaau salaada subax sida usoo iftoo kale. Caqiiq iyo shaqsayn dhexdooday degtay, halkaasay dab ka shitay. Laama waaweynay hurisay. Laamaha iftiinkooda kore ayaad meel fog ka arkayso, waxaad moodaysay salaad soo dilaaci oo kale. Awqadat way hurisay gabadhii haa dabkii bay hurisay bayna alcaqiiqi toga caqiiq la yidhaahdo, tog Madiina dulmaro caqiiq waa la yidhaahdaa, ku kale inuu u jeedana way dhici karta. Fa shaksayni iyo shaksayn meesha la yidhaahdo dhexdooda ayay ka hurisay. Bicuudin laan bayna ku hurisay. Kamaa yaluuxu sida uu u nuuro adiyaau iftiinka. Hayra annii qad astaciinu cala alhami idaa khafa bithawi najaaw. Hayra laakina annii aniga qad astaciinu waan kaalmaysani. Cala alhami qasadka iyo danta aan leeyahay waxaan u kaalmaysani. Idaa wakhtigii khafa uu fududeeyo annajaa'u degdega bithawiyi ninkii degganaa. Bizafuufin binaaqatin hal ayaan kaalmaysani. Hasha oo zafuufin degdeg badan. Ka'annahaa hasha aad mooddo hiqlatun goraya cawl. Hiqlada oo ummu ri'aalin ilma goraya hooyadooda ah. Dawiyatun banjoog ahoo saqfaa'u dheer. Aanasa dareentay nab'atan shanqadh. Wa afzacahaa uu argagixiyey alqunnaasu kuwii ugaaranayey casran waqti casara. Walxaal qadana uu soo dhowaaday al imsaa'u qorxadhiciina uu dhowaaday. Yacni wuxuu leeyahay murugtaa iyo dhibaatadaa i haysa iyo sidaydaba dantii isoo gashaba waxaan kaalmaystaa bahal haloo kaale arake. Hashii rabaa inuu tilmaamo sidii Darfa binu Cabdi, waana dhaammaayoo Darfa siduu u dheereeyey tilmaantu uma dheeraynaya, waxoogaa yaruu ka sheegaya. Hal orod badan oo kabihii loo xiray xataa goyni oo aad u malayso goraya cawl galabtii u gashay oo qoladii ugaaranaysana aragtay oo cararaysoo kale, sidaa u ordi hashaasaan fuulayaa, saasuu u jeedaa. Hayra annii aniga qad astaciinu waxaan kaalmaystaa cala alhammi qasadka iyo danta aan leeyahay waxaan u kaalmaystaa. Idaa wakhtigiina waxaan kaalmaystaa khafa uu fududeeyo annajaa'u degdega bithawiyi. Yacnii najaaha wuxuu u jeedaa shaqada qabashadeeda iyo meesha in laga cararo iyo degdega noocaasa. Ninkii degganaan jiray ee odayga ahaaye inuu deganaaday ay usan fududaanin lagu yaqiinay, markuu fududaado oo deganaansha ay u suuroobi weydo hashaasaan ka fuulaa, intaas u jeeda markay balaayo dhacdu ku wada. Idaa khafa marka uu fududeeyo annajaa'u degdega bithawiyi kii cuslaa marka uu fududeeyo bizafuufin binaaqatin hal ayaan kaalmaysan. Hasha oo zafuufin degdeg badan, zafa amhilatulmubaalaqa uu ka keena weeye.
Ilayhi yazifuuna, aayad qur'aani ma hayno, yazifuuna way degdegayaanay ahayd, zafa mudaariceed wey. Bizafuufin hal degdeg badan ayaan kaalmaysani, hasha oo ka'annahaa hasha aad mooddo hiqlatun gorayo cawl, hiqlada oo ummu ri'aalin ilmo gorayo hooyadooda ah, hiqlada oo dawiyatun banjoogoo weligeed meel bini'aadan joogo aan tegin, saqfaa'u luga dhaadheer, islamarkaana lugaheeda ay godgodan yihiin. Aanasa dareentay nab'atan shanqadh, ninkii ugaarsanayay shanqadhiisay dareentay. Wa afzacahaa waxaa argagixiyey alqunnaasu kuwii ugaarsanayey, casran waqta casar ayay argagixiyeen. Walxaal qadanaa uu soo dhowaaday alimsaa'u qorxadhiciina uu soo dhowaaday. Fataraa khalfahaa min alrajci waalwaqci maniinan kaannahu ihbaa'u. Fataraa waad arki, khalfahaa hasha gadaasheeda waxaad ku arki, min alrajci lugta celcelinteeda iyo walwaqci dhicidda lugta ay dhici xaggeeda xaal uu ka ahaaday, maniinan leexaad arki, leexada oo kaannahu leexada aad mooddo ihbaa'u qiiq aad u malayso. Yacni wuxuu leeyahay hasha orodka iyo degdega ay degdegi boorka ay kicini taluuliyaa gadaasheeda iska taagi, oo waxaad mooddaa kulaha dab la shiday qiiqiisoo taagan, ama meel jilacsanoo dabeel ay ku dhabatayoo ay boor badan ka taagtay oo kalaad u malaysaa. Fa taraa waad arki khalfaha hasha gadaasheeda waxaad ku arki min alrajci min ajli rajci lugta dhicitaankeeda darteeda iyo lugta celcelinteeda darteeda iyo walwaqci dhicitaanka lugta ay dhici darteeda waxaad arki maniinan. Maniinka waxa weeyaan daba ee boorka jilicsanee kor isu taago yaa maniin la yidhahdaa, leexaa la yidhahdaa. Maniinan leexaad arki, leexada oo ka'annahu leexadaasi aad mooddo ihbaa'un qiiq aad u malayso ama taluuliyo aad u malayso. Wa tiraaqan googo'na waad arki, tiraaqa oo min khalfihinna gadaashooda uu ku sugan yahay tiraaqun googo' kale, googo'aasoo saaqitaatun dhacay, alwat ay googoysay bihaa tiraaqaasi asaxraa'u dhulkii lamadegaanka ah. Tiraaqa wuxuu u jeedaa geela dekabaa loo xiri jiray waagii hore oo jasiiratulcarab khafro weeyaan, dhagxan weeyaanoo xoola xataa kuma socon karayaan. Marka kaba adag inta harag dhan lasoo gooya lugta loo gelin jiro oo kaba looga dhigi jiray. Kabihiyaa gogo'e kulaha oo hasha haddaad raadkeeda soo qaado kab go'an iyo karin go'an iyo waxaanaad arki, waxaana gooyey dhulkii saxara ahaa ee ay maraysa dhagxantii baa googooye. Wa tiraaqanna waad arki, maniinanta ay ku cadfan tahay. Wa tiraaqan googo'na waad arki, tiraaqa oo min khalfihinna gadaashooda uu ku sugan yahay tiraaqun googo' kale, googo'aasoo saaqitaatun dhacay, alwat ay gogoysay oy baaliyeysay bihaa googo'aasi waxaa googooyey asaxraa'u dhulkii laba degaanka ahaa. Atalahaa biha alhawaajira id kullu baliyin id kullu ibni hami baliyatun camyaaw. Atalahaa waan ciyaari, bihaa hashaasaan ku ciyaari, alhawaajira waqti kuleelada, kuleelka daran u dhacay hashaasaan fuulayaan ku ciyaaraya. Id waqti baan ciyaari kullu bni hammin dan nin u saaxiibee dhammaantii baliyatun hashii meesha lagu xiray uu la mid yahay camyaaw ee indhala. Yacnii ninkii dan lahaayoo dhan dantiisa qaab uu u fushado iyo meel uu ugu hagaago markuu waayo oo dadku ay wada wareeraanoo talow see yeelnaa la yidhaahdo, hashaasaan ka fuulayaa kulaha, anigu hashaasaan ku ciyaaray. Beliyada waxaa la dhihi jiray meel kalena waa ku soo marraye, Labiid binu Rabiica Alcaamiriyi mucallaqadiisii aan ku soo marnay beliyadaasi. Waxaa la yidhaahdaa carabta waxay samayni jireen nin haddii uu dhinto geeliisa hasha u fiican ay soo qabanayaan, indhahay ka xirayaan, qabriga dushiisay ku xirayaan, weliba madaxiisa meesha ku aadan ay ku xirayaan, oo waxay leeyihiin ha ku intifaaco meydkan. Goormuu ku intifaaca talow? Intuu haddeer miya, markuu soo baxo miya? Adigu waxyaabahaasun bay aaminsanaayeen. Qiyaamo qaar waxoogaa aaminsanaa baa jira, laakiin si dadban u aaminsanaa oo qiyaamo fiican aan aaminsanayn. Hal meesha lagu xiray in lasoo fuuli karo iyo waxaasay aaminsanayen hadday doonaan. Hashaasaa beliye la yidhaahdaa. Hashaa markay indhahay ka xihan tahay, lugihii meelay ku xihan tahay, ma dhaqaaqi karayso, danaheedii meelay u aaddo ma taqaano, la way xihan tahay, waa inay indhalaadahay. Hashaasoo kale markuu noqdo ninkii dan lahaayoo dhan oo dantiisa meel u aado u waayo. Atalaha waan ciyaari, bihaa hashaas ayaan ku ciyaari alhawaajira waqti kuleelada. Id waqti baan ciyaari kullubni hammin dannin u saaxiibee dhammaantii baliyatun hashii meesha lagu xiray uu la mid yahay camyaaw indhala'aan tahay. Wa ataanaa min alxawaadithi waalanbaa'i khadbun nucnaa bihi wa nusaaw. Wa ataanaa waxaa noo yimid min alxawaadithi dhibaato xaal iyo ay tahay iyo walanbaa'i warar, khadbun musiibo, Musiibada oo nucnaa naloola jeedo, bihi musiibadaa annaga naloola jeedo, wa nusaa'u nalagu xumaynayo. Yacni wuxuu leeyahay qaybtii ghazalkuu ka baxay, dantuu manduumada u tirinayuu rabaa inuu u gudbo. Camar binu Kulhuum iyo qoladuu ka dhashay oo Bani Taglib ahaa, qoladaasuu leeyahay qola khaldan waaye. Araaqim, Banil Araaqimna waa la yidhaahdaa, moogtahay? Araaqim waxaa loo yidhahdaa arqamka maskaa la yidhahdaa, indha masoo kale ay leeyihiinaa loo wadaa, hooyadood ama ayeydooda indha mas lahayd. Marka qoladan Bani Taglib ahee Camar binu Kulhuum uu ka dhashay waa khaldan yihiin, dembi aan lahayn bayna saarayaan, boqorkay nagu dirayaan, waxaasuu rabaa inuu ka hadlo. Haddaba warkaasaa na soo gaaray oo Bani Taglib inay si xun noola dhaqmayaan oo dembi aanan lahayn ayna saarayaan, taasaa na soo gaadhay. Wa ataanaa waxaa noo yimid min alxawaadisi musiibooyin xaal ay tahay iyo wal anbaa'i warar xaal ay yihiin. Khadbun dhibaataa noo timid, dhibaatada oo nucnaa naloola jeedo, bihi dhibaatada annaga naloola jeedo, wa nusaa'u nalagu xumaynayo. Inna ikhwaananaa walaalahanaga al araaqima araaqib yaqluuna way xadgudbayaan, calaynaa korkanagay ku xadgudbayaan. Fii qiilihim hadalkoodana waxaa ku sugan ixfaa'u ku fogaansho. Yacni wuxuu leeyahay nimankaa Bani Araaqim la yidhaahdo, Bani Taqlib buu u jeedaa, hooyadooda Arqama la dhihi jirayo indho abaysay leeday ku dhihi jiray. Haddaba qoladaasi waa nagu xadgudbayaanoo dembi aanan lahaynayna saarayaan, intaasu u jeedaa. Inna ikhwaananaa walaalahanaga al araaqima ka bedel, qolada ree Araaqim la yidhaahdo, yaqluuna way xadgudbayaan, calaynaa korkanagay ku xadgudbayaan, guluwi bay samaynayaan. Fii qiilihim hadalkooda ayuu ku sugnaaday ixfaa'un ku fogaansha. Ixfaaha waxaa la yidhahdaa shayga marka la xaddaafiyo oo aad loogu dheeraada ixfa la yidhaahdaa. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, aayad qur'aan ay ahayd, kaannaka sida adigu xafiyun cilmiga aakhara ku xeel dheeraado aad u yaqaana oo kale ayay ku weydiinayaan. Ixfaa'u lixa, garka oo lagu xeel dheeraado daayidiisa waxba laga goynin waayo. Marka ixfaaha waa wixii lagu xeel dheeraado. Yukhlituuna way darayaan albarii'a kii beriga ahaa minaa xaal wax annaga naga mid yahay bidi dembi, dembiga kii u saaxiibka ayay ku darayaan. Walaa yanfacu waxba u tari mayso alkhaliya kii dembi la'aantahaa alkhalaa'u dembi la'aantiisa waxba u tari mayso. Zacamuu waxay sheegteen anna kulla man axad kasta oo daraba garaacay alcayra, ninkii madaxda ahaa qoladii garaacday, muwaalin saaxiib inay yihiin lanaa annaga saaxiib noo yihiin, wa annanaa annaguna alwalaa'u saaxiibba aan u nahay. Wuxuu leeyahay waxaa la dilay nin la yidhaahdo, nin la dhihi jiray Kulayb, Ximaa Kulayb. Xarbulbasuus kii ay ka dhacday weeyaanoo waagii aan soo marray. Basuus hashaa la dhihi jiray ama naagtii dariska loo ahaaye martida loo ahaa ayaa la dhihi jiray. Hashii haddii ay gashay Kulayb, hashiibuu waran ku dhuftay. Nimadaa soo kaco ninkii dilay, boqorkaba ahaayee meesha dhan ximaha samaystay. Qoladii dishay ninkaasi annaga inaan nahay sidanay sheeganayaan. Ninkii dembi lahaa iyo kaan dembi lahaynna way isku qaadayaan, oo xataa qaar annaga naga mid ah haddii ay dileen intii aan dembiga lahayn waa nagu darayaan. Annaga haddaanan dilinay qabiil kale ay dileenna annagay noo saarayaan, oo qoladii dembiga lahayd ee qabiilka ahaydee dishay iyo annagii waa nagu isku darayaan. Sidaa ayuu u wadaa. Soomaali ahaan waaye, ninaa la dilaad maqli, yaa dilay? Ree hebelaa dilay. Weliba maqli maysid hebelaa dile iyo malahi ree hebelaa dilay. Ree hebel ninkan ma isugu yimaadeen kulligood? Xaajiyaashoodii xataa ma ka qayb galeen? Waa khaldan yihiin. Waa sidan oo kale, ninkii dembi lahaa ay kaan laheena laisku wada qaadaya, oo waxaa la bannaysanayaa aar waxa la yidhaahdo. Ee ree hebelaa dilay miya? Koo ree hebel la yidhaahdo noo soo qabta annagana. Meelkoo iska maraya iska muslina khalaas. Yukhlituuna way darayaan albarii'a kii beriga ahaayee dembiba aan lahayn minaa annaga xaal uu naga mid yahay bidi dembi, dembiga kii uu saaxiibka ayay ku darayaan. Walaa yanfacu anfici maayo alkhaliya kii dembi la'aanta ahaa ee dembiga khaaliga ka ahaa alkhalaa'u dembi la'aantiisa waxba u tari mayso. Zacamuu waxay sheegeen anna kulla man ruux dhammaantii daraba garaacay alcayra, ninkii madaxda ahaa ciddii garaacday oo dhan oo dishay, mawaalin saaxiibba inay ahaayeen lana annaga saaxiibba ee noo ahaayeen, idinkaaba noo hoosaasiiyey. Wa annanaa annaguna alwalaa'u saaxiibba inaan u nahay sidaa ayay sheeganayaan. Ajmacuu amrahum cishaa'an falamaa asbaxuu asbaxat lahum dawdaa'u min munaadin wa min mujiibin wa min tashali khaylin khilaal daaka rucaaw.
Ajmacuu waxay kulmiyeen kulahaa amrahum taladoodii. Ajmacuu waxay goosteen way adkeeyeen amrahum taladoodii. Cishaa'an waqti cishaa habeennimay shireen. Falamaa asbaxuu markii ay waabariisteenna asbaxad waxaa u waabariistay lahum qoladaa dawdaa'u qayli buuq. Oo buuqani muxuu ahaa? Min munaadin mid qaylinayo, mid dhawaaqayo, wa min mujiibin nin u jawaabayo, wa min tashaali khaylin farda dananayo. Khilaala daaka arrinkaa dhexdiisa ayuu ku sugnaaday ruqaa'u geel ololayo. Waaga ma berye xalay ilaan habeennimo intaan hurdaynay tashadeen war ma hayno. Waaga markuu beryena weerar babay dhac nagu soo siiyeen. Salaaddii intaan weysaysanaynaba meel walba qayliyaa ka yeeriba. Qabtahay dhiciyaay, war xagga ma ka gashay, dhankanaan ka galnay, farasaa dananaya meesha bele, war waaba nala soo weeraray. Ajmacuu waxay adkeeyeen amrahum taladoodii bay adkeeyeen, go'aan adagay ka dhigeen. Cishaa'an waqti cishaa habeennimo la shiraa ugu daran moogtahay. Awe ninka la dhihi jiray Abujahl, habeennimaa loo shiray, ilmaha loo qaaday, waraaq xulay meel ku sureen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qoladiisii ku gooyeen meelay ku xiray. Qolaa tashato yidhaa waraaqda wax soconay maaha aan ka tashano. Aye waaga markuu beriyey koo ah wuxuu dhahay wallahi waraaqdan ma soconayso. Abujahl waa soo boda, been baad sheegi waay. Koo kale wuxuu dhahay adi iyo aabbahadaa been sheega. Ku kala xagga soo tagay waa ruu yidhi adi iyo aabbahadaa been sheega. Khaa iyo Abujahl waa yeeli mayno. Haadaa amrun qutica bileyli kulaha tushuwina fii gayri haada deer makaan. Arrinkaan xalaa la goostay, meeshan meelaan ahayn aan lagu soo go'aan gaaray. Arrintu waa adag tahay marka. Marka ninkaas sidii oo kale u wadaa. Ajmacuu waxay goosteen amrahum taladoodii cishaaan waqti cisho ah. Falamaa asbaxuu markii ay waabariisteen, asbaxad waxa u waabariistay lahum qoladaasi dawdaa'u dhawaaq iyo qayli min munaadin mid dhawaaqaya iyo wa min mujiibin mid uu jawaabaya. War hebelow hoo. Khilaala daaka arrinkaa dhexdii ayuu ku sugnaaday ruqaa'u geel ololayo. Wallahu aclam.